Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya, hay-adda UNHCR oo sheegtay in Soomaaliya ay martigelisay qaxooti badan sanadkii 2020-kii, dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay wararka sheegaya in ciidamada Soomaaliya lagu laayay gobolka Tigreega, aqalka sanadka Maraykanka oo codsi ku saabsan Donald Trump u gudbiyey golaha Koongareeska, meydka guddoomiyihii degmada Hodan oo maanta lagu aasayo Muqdisho, yaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Baqdaad. Daawada, haddaan ugu cusub tahay, nugu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah. Waxaa si weyn u kordhay saacadihii ugu dambeeyey dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto xal in loo helo muranka doorashada. Waxay kulamo la qaateen dhammaan dhinacyada ishaya. Shanta madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliya ay xalay yeeshay shir khadka teleefoonka ah. Shirkan ayaa looga hadlay ismarinwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo ay ka hartay keliya 2 isbuuc, lagana cabsi qabo in firaaq maamul uu dalka ka dhaco. Waxa uu shirka yimid kadib markii wakiilada beesha caalamka ay shalay iyo daraad si kala gaar ah ay kulmo dhanka khadka Zoomka ah ula yeesheen madaxda dowlad goboleeda iyo musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo xal u raadinaya muranka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dhammaan dhinacyada ay ogolaadeen in toddobaadka soo socda ay ka qayb galaan kulan ay beesha caalamka ku qabanayso magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in dowladdu ay saamayn doonto tanaasul weyn si loo qabto doorasho wada ogol ah. Wakiilada beesha caalamka waxay weydiisteen dhammaan dhinacyada in ay miiska wadahadalka la yimaadaan tanaasul dhab ah. Haddaba, haddii kulanka toddobaadka soo socda dhacaya ay ku soo bixi waayaan wax natiijo ah, maxaa dhici doona? Dad badan waxay aaminsan yihiin in wakiilada beesha caalamka ay keeni doonaan qorshe kale oo arrinkan lagu xalliyo, mana oggolaan doonaan in waddanka uu fowdo galo. Hay-adda Qaramo Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalka Afrika ee sanadkii lasoo dhaafay martigeliyey qaxooti fara badan. Warka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in qaxootigaasi ay ka kala socdeen Afrika iyo Aasiya, ayna dalalka ay ka yimaadeen ka jireen dhibaatooyin dhanka amniga ah. In ka badan 24,000 oo qof oo ajanabi ah ayaa sanadkii 2020-kii Soomaaliya nabadgeliyo u raadsaday, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR. Dadkaas waxay badankood ay ka yimaadeen waddamada Itoobiya, Syria iyo Yemen, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday hay-addan. Gobollada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir ayaa ah meelaha ugu badan ay qaxootiga joogaan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in 6dii sano ee lasoo dhaafay ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya in ku dhow 100,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo horey uga cararay dagaalada sokeeye ee dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaali ahi ay ka qayb qaateen weerarkii lagu qaaday gobolka Tigree. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la yidhaahdo Dina Mufti ayaa sheegay in ay been abuur yihiin wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah iyo xataa kuwo Eritreyaan ah ay qayb ka ahaayeen weerarka lagu qaaday gobolka Tigreega. Inkastoo dowladda Soomaaliya horey u beenisay warkan, haddana kooxaha mucaaradka Soomaaliya oo waayey wax ay ku dhaliilan xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa wararku been abuurka ah ku baahiyeen baraha bulshada. Mucaaradka ayaa u muuqda kuwa caqabad ku ah kana xun horumarka iyo dhismaha ciidamada xoogga dalka oo hadda maraya meeshii ugu wanaagsaneyd. Allah u naxariistee, waxaa saacadaha soo socda magaalada Muqdisho lagu aasi doonaa meydka guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhegajuun, oo habeen ka hor lagu dilay gudaha caasimadda. Qabanqaabada aaska ayaa haatan ka socota degmada Hodan, iyada oo lagu aasayo isla xarunta degmadaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Aaska ayaa waxaa ka qayb geli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, duqa magaalada Muqdisho, ehelada marxuumka iyo dadweyne kale. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay waddooyinka qaar ee degmada Hodan. Sidoo kale waxaa weli socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dilka guddoomiyaha oo loo xiray askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Allah u naxariistay, marxuum Cabdixakiin Dhegajuun ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, wuxuuna markaa la dilayey saacado ka hor ka soo laabtay dalka Turkiga oo dhaawac ahaan looga qaaday.
kadib markii ay waxyeelo ka soo gaartay miino lagula eegtay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku baxeen tuulooyinka ku yaala baadiyaha degmada Raagaceele oo lagu soo sheegay dhaqdhaqaaqa ay wadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in ay baadigoobayaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee sida dhuumaalaysiga ah ku tegay tuulooyinkaasi, waxaana hadda degan xaaladda degmada Raagaceele. Guddoomiyaha degmada Raagaceele oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin wax cabsi ah oo laga qabo Al-Shabaab, amnigana wanaagsan yahay. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ku sugan tuulooyin ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Jowhar ayaa soo sheegaya in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin tuulooyinka kale ah Warciise, Dhoondheer iyo Shamiindo. Ma jiro weli waxa war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle, waxaana muuqata in kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ciidan u xoogan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan looga hadlayey dardargelinta howlaha hortabinta leh ee wasaaradda gaashaandhigga la qaatay madaxda waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo xafiiska ka hortagga askaraynta carruurta. Kulanka oo diiradda lagu saareeyey xoojinta wadashaqaynta ayuu wasiirka gaashaandhigga faray xafiiska ka hortagga askaraynta carruurta iyo madaxda waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda in si toos ah ay u wada shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda kula dardaarmay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed iyo in ay si daacadnimo ah u gutaan waajibaadka loo igmaday. Xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senadka Maraykanka ayaa ka codsanaya dimuqraadiyiinta inay dib u dhigaan bilowga dacwadda xilka qaadista madaxweynihii hore Donald Trump ilaa bisha Febraayo. Waxaa ku doodayaan in tani ay siin doonto Mister Trump waqti uu ku diyaariyo difaac. Mister Trump waxaa lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon kadib markii taageerayaashiisa ay weerareen xarunta baarlamaanka bishan. Dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ayaa diyaar u ah inay dacwad ku wareejiyaan golaha guurtida, iyada oo ugu dambayntiina qorshuhu uu yahay in dacwad adag uu wajaho madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Mister Trump wuxuu u guuray Florida markii wakhtigiisu dhammaaday Arbacadii, isaga oo ku dooday in uu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Mister Kamala Harris. 6dii bishan ayaa madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump waxa uu taageero u muujiyey dibadbaxyaal weeraray aqalka golaha Koongareeska magaciisu uu yahay Capitol Hill, halkaasi oo ugu yaraantii ku dhinteen shan ruux, iyada oo tiro kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ee ISIS ayaa sheegatay inay ka dambeysay qaraxyo isnidaamin ahaa oo shalay ka dhacay caasimadda Iraaq ee Baqdaad, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Bartilmaameedku wuxuu ahaa Shiicada Muslimiinta ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka kooxdan Sunniga ah ee Amaq. Waa qaraxyadii isnidaaminta ee ugu cuslaa Baqdaad muddo 3 sano ah. Kuwa fuliyey ayaa isku dhex qariyey meel ay dhoobnaayeen dad ku dukaamaysanayay suuqa Tayaran Square. Qirashada kooxda jihaad doonka ah ee bartooda Telegramka ayaa timid saacado un kadib weerarka. Qaraxyada isnidaaminta ah kuma badnayn Baqdaad tan iyo intii IS looga adkaaday gobolka sanadkii 2017-kii. IS ayaa mar gacanta ku hayn jirtay 88,000 isku wareeg kilomitir, 34,000 isku wareeg meel oo dhul ah, laga soo bilaabo bariga Ciraaq ilaa galbeedka Suuriya, waxayna xukunkooda adag ku soo rogeen ilaa 8 milyan oo qof. Inkastoo IS looga adkaaday dagaalka, warbixin ay bishii Agast soo saartay Qaramo Midoobey ayaa lagu sheegay in inka badan 10,000 oo dagaalyahano IS ah ay ku sugan yihiin Ciraaq iyo Suuriya. Joe Biden oo darra loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee Maraykanka ayaa saacado un kadib dhaartiisa saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalay wareegtooyin hore oo uu dhaqangeliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Wareegtooyinku uu saxiixay madaxweynaha cusub waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayraaddii safar ee Trump uu ka soo rogay toddoba Waddan oo ka mid ah dalalka Muslimiinta ee Soomaaliya ay ku jirto in dadkooda ay u socdaalaan Maraykanka. Xayiraadda socdaalka ayaa saamaysay Soomaali badan oo ku jira xerooyin qaxootiga ee Dhadhaab oo ku hamweynaa in loo soo qaado dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale u diiday Soomaalida Maraykanka ku nool qaarkood in dalka la keeno eheladooda, sida xaasaska iyo carruurta. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale joojiyey derbigii Trump uu ku dhisayey xadka Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Mid ka mid ah wareegtooyinka ayaa Biden waxa uu Maraykanka dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Baariis. Joe Biden ayaa wareegtooyinka uu soo saaray dhaartiisa kadib waxaa kale oo ka mid ah inuu qasab uga dhigay qof kasta oo gelaya dhismayaasha dowladda federaalka ee Maraykanka inuu xirto maaskara, taas oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro coronavirus. Intaas ayaan ku saafirina warka Samareeb TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.